Soo dhawow. Aadan ugu faraxsannahay inaan taariikh cusub oo 60 sano kadib doorasho ay caasimadda ka dhacaysa inaan joogno. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa shacabka ku nool caasimadda. Waxaan leenahay soo dhowaada, dulqaata, dulqaad muujiya, safafka dheerdheer aad gelaysaan dulqaad u muujiya. Si dabcan meelaha qaarkood aan marnay waxaa ka jira safafo dhaadheer, dadku qoraxay taagan yihiin, waa hal maalin. Safafka dheerdheer dulqaad muujiya, dulqaad adkaysi muujiya. Runtii guddiga doorashooyinkaan la shaqeeynana kormeerkay daraf ka ahaayeen, waan laga shaqeynaya. Guddoomiyaha guddiga ayaa kormeeraya oo saxayay. Intaa kadib waxaan hay'adaha ammaanka farayaa iyo booliiska inay shacabka u turaan turaale, inay u muujiyaan shacabka ku nool caasimadda. Runtii dadka dheerdheer iyo safafka dhaadheer, hooyooyinka, dadka nugulka, ee hooyooyinka uurka leh, maamooyinka cajiska, adeerayaasha da'da ah iyo sidoo kale dadka maaragtay baayaha gaarkaa qaba intaba in la hormariyo. Shacabkuna inay aqbalaan dadka baayaha gaarkaa qaba in la hormariyo ayaa la doonaya, iyo dadka jilicsan ee nala aqbalaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in ay si nabdoon ugu dhacdo. Shacabka waxaan leenahay soo baxa mar kale, amnigiina waa sugaynaa, ku kalsoonaada. Innaga iyo adinkoo iskaashanaynaba amnigeenna waa sugaynaa. Aan isku kalsoonaano, ku kalsoonaada dal amnigiinna. Amnigiinna waa damaanad Allah subxaana wa tacaala ayaa ammaanka damaanad qaadi kara, laakiin innaga idinkoo iskaashanaynaba ammaanka waa suganaynaa, Ilaahayna kaashanayna. Soo dhowaada. Guddiga doorashooyinka awaamirtiisaan ku shaqaynayna haddaan booliis ka nahay. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay wakhtigiisuunan ku dhicina, shacabku aroor horeba ha yimaadaan, safafkana ha u dulqaataan, inta hartana ha soo baxdo. Guulaysta.
Waaya, dabcan tan iyo maclumahaddii shacabka caasimadda iyo guud ahaan caasimadda maxay uga dhigan tahay maanta in sinimada ka codayaan? Maxay uga dhigan tahay caasimadda?
Runtii innaga waxay noo tahay taariikh, waxay noo tahay rajo, waxay noo tahay dilo iyo mustaqbal runtii ifaya iyo xuduud dheer aan ka soo gudubnay. Runtii in amni la sugo 3 sano ka hor, in ammaan la sugo oo 100 qofood oo dowladnimo ka turjumaya iskugu imaadaan waxay ahayd wax adag ayay ahayd. Shan qofood oo wejigooda furan yahay oo dowladnimada iyo rabitaankooda inay ka hadlaan way adkeed. Sidaa la socotaan, 16-kii iyo 2022-kiiba dadku afafka ay xiranayeen. Maanta waxay noo tahay sharaf iyo karaamo inaan aragno shacabkii oo codaynaya, wejiyadoona ay furan yihiin, ciday ka baqanayaan beri, ciday ka baqanayaan aysan jirin, maantana ciday ka baqanayaan aysan jirin. Waa dareemi kartaan, waa amni la gaaray. Shacabka waxaan leenahay yaa layn maraa habaabinin. Meesha la idin wadaa waxay tahay meesha laydin wadaa inaa cabsataan. Ha cabsanina, xayndaabka cabsidii waa go'ay. Hay'aduhu ammaanka waxay leeyihiin soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Waxaan aaminsannahay in laga soo gudbo waqtigii afka la xiranayey, in laga soo gudbo waqtigii la cabsi qabay, in laga soo gudbo waqtigii inuu qof aragtidiisa cabiro laga dhuumanayay. Maanta maahan, maanta shalay maahan, shalay maanta maahan, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Soo dhowaada ayaan leenahay ciidamada ammaanka. Mar kale waxaan aan farayaa inay shacabka soo dhoweeyaan, inay shacabka nugul hormariyaan insha Allahu tacaala.
Waay, ugu dambeyntii dabcan tali maclumaadii kasakow xaqiijinta ammaanka, safka waxaa ku jira taliye dad jilicsan, waayeelo ah oo da' ah. Ee baraha bulshada waxaa qabsaday booliiskoo caawinaya dadka da'da ah. Shaqada ka waran booliiska iyo caawinta ka waran da'da?
Sideedaba booliiska Soomaaliyeed mar walba wuxuu u taagan yahay inuu dadka shacabka Soomaaliyeed caawiyo u taagan yahay. Sideedaba askariga wuxuu naftiisa u huray uu uga duwan yahay muwaadinka inuu naftiisa u huro. Kuwana maahana kuwa xoogga dalka ee runtii jooga jiidaha naftooda usii hurayaan. Naftiisa wuxuu u bixinayaa in dalkan iyo dadkaanu ay si nabada ku naaloodaan, oo asagu markuu dhinto ama dhaawacmo xataa kadib, laakiin farxad gelinaysa inuu arko shacab codaynaya. Marka taas ayay ka dhigan tahay in shacabka nugul la soo dhoweeyo oo la wada runtii lana hormarsho dadka naafada iyo shacabka nugul. Waana sharaf gelinaysaa. Haddeertaanba waxaan u joognaa adeer waayeelo naafa oo ciidanka booliiska ay wadaan ay soo hormarsheen. Waana waxaan rajeynayna farxad gelinaya insha Allah, waana lagula soo dardaarmay insha Allahu tacaalana. Shacabkuna waxaan rajaynaynaa inay u dul qaataan in laga hormariyo dadka nugul, in ayana arrintaa inay nala qaataan.
Tali Maxamed Awan Saddex.